Aada iyo aad, waa gartay. Facekan oo kareysashada ah, yacni viruska dhan muu jirkiisa qofka ka nadiifismay mase chronic u gudbay?
Aan kala qaadno saddexda cudurba. Hepatitis A waa laga raysan karaa, qofka waa ka gudbaa, waa sidii hergebkii oo kale waay. Waxa nooga daran oo ummadda badanaa adduunyada baabi'iyey, millions and millions of people ee u dhintaan sanad kasta, waa hepatitis B ama hepatitis C. Waxa la yidhaahdo waxaa jira curable iyo treatable. Markaan leenahay curable, we can eradicate the virus in your body. Micnaheeda maxay tahay? Cudurkii oo dhan jirkaada waa laga saari karaa. Midna waa treatable, waa daaweyn kartaa, laakiin viruskii ma saari kartid. Haddaan usoo laaban hepatitis B, hepatitis B waa treatable. Calaamadihii xanuunka ayaad hakinaysaa, tarankii viruskana waa joojinaysaa, laakiin cudurkii weligiis waa wadayaa qofka. Qofka in Ilaahay immune u sameeyo oo iskiis iskaga raysto waa laga yaabaa, laakiin daawo loo hayo hepatitis B oo jirka eradication ugu sameynayso ilaa iyo hadda adduunyada ma soo marin. Laakiin waxaan yareyn karnaa taranka oo viruska jirka ku tarmayo, sidii ruuxa dhib uu usii gaarsiin, taas waa sameyn karnaa. Waxaan kaloo sameyn karnaa daaweynta hepatitis B-ga behaviorka qofka in la bedelo. Macnaheedu maxay tahay? Hadduu qofka khamriga cab yahay, alcohol cab yahay, baruurtiisa cunitaankiisa ay badan tahay, hilibka uu aada u qaadanayo, in laga yareeyo ama laga joojiyo si beerkiisa culeys badan uusan u fuulin. Marka hepatitis B daawo lagu xakameyn karuu leeyahay iyo behaviorkoo la bedeli karo. Laakiin waayahan markaan usoo gudubnay hepatitis C, hepatitis C waa ku guuleysanay, Xamaray ka dhacday casesaskana waxa waaye si waafiyaan ku tusi karnaa. Hepatitis B qofka eradication waa lagu sameyn karaa.
C ka wada C.
C-gan ka hadlaa. Eradication waa lagu sameyn karaa, waa ku guuleysanay, Xamar waa ku sameynay, cases waa haynaa, lifena waa u keeni karnaa. Hepatitis B daawada uu kaga baahan yahay waxa waaye inaad ogaato horta qofka inuu cudurkii qabo, number one. Number two, stageka uu taagan yahay beerkiisa uu gaarsiisan yahana inaad ogaato. Haddaad early stage qabato, uusan qofka gaarin complication ah cirrhosis ama fibrosis, qofkaas badbaado fiican ayuu leeyahay. Bukaankana jirkiisa waa laga saari karaa. Wuxuu u baahan yahay daawo combination ah oo la siiyo bukaanka, oo antiviral drugs ah, oo soconaysa muddo 12 cisho ah. Viral loadka ogaanaysaa 12 cisho, 12 usbuuc. Markaas siisa daawadaasna, bukaanka wuxuu noqonaa, saan rajeynayno, 99% inuu noqdo hepatitis C free. Marka stageka daawada hepatitis C la daaweyn karo waa early stages oo beerkana damage fara badan uusa gaarin, ladan yahana, aada ayaa loogu guuleysan karaa in la daaweeyo.